Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa macalin Mustafe Maxamed Axmed oo idinku soo dhoweynaya barnaamijka Kabaro TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Waa maadadeenii chemistryga fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaynu soo maraynay o aynu soo dhiganay xiisadeenii hore waxaa la yidhaahdo Hess's lawga. Casharkeennii lixaad baynu soo dhiganay. Waxaynu maanta ka bilaabi doonaa casharkeenna toddobaad. Waxaynu soo qaadanay labadii cashar ee hore, keenii shanaad iyo lixaadkii. Waxaynu kusoo dhiganay waxaa la yidhaha Hess's law baynu soo dhiganay. Kii lixaadna waxaynu ku soo dhiganay sida loo isticmaalo Hess's law si loo raadiyo the enthalpy change of a chemical reaction. Waxaynu maanta eegi doonaa, waxaynu maanta dhigaynaa waxaa la yidhaahdo standard enthalpy change of formation baynu isticmaali doonaa si aynu u raadino waxa la yidhaahdo enthalpy change-ka. Xiisadeenna hore waxay ahayd in la isticmaalo enthalpy change of combustion values oo lasoo saaro waxa la yidhaahdo enthalpy change-ka. Maantana waxay xiisadeennu noqonaysaa isticmaalidda aynu isticmaalayno standard enthalpy change of formation si aynu u raadino the enthalpy change of a chemical reaction. Reactionka aynu raadinayno enthalpy changekiisu waxaa laga yaabaa inuu noqdo reaction formation ah, waxaa laga yaabaa inuu noqdo reaction gubasho ah. Wuxuu noqonayaa any type of reaction, noocuu doono ayuu noqon doonaa. Halkan waxaa inoogu yaallaa example aynu xallin doono oo aynu uga shaqayn doono sida aynu uga soo shaqaynay examplekeenii hore. Waxaa layna siiyey methane, ethane baa layna siiyey, ethane oo gubanaysa. Waxaa inoo soo baxaya carbon dioxide iyo water baa inoo soo baxaya. Waxaa kale oo inoo given ah reactionkeenna ethaneta. Waxaa laynoo sheegay enthalpy change of formationkeedu intuu yahay. Waxaa kaloo laynoo sheegay carbon dioxide-ka, waa 1 mole oo carbon dioxide ah. Enthalpy change of formationkiisu waxa weeye waa -394. 1 mole oo biyo ah waxaa la yidhaha enthalpy change of formationku waxaynu kusoo qeexnay waa enthalpy change-ka marka la sameeyo 1 mole oo isku dhisa ee laga sameeyo curiyayaal. Halka waxaa inoo yaallaa 3 mole oo biyo ah baa inoo yaallaa. Valuega laynoo sheegay laakiin waxa uu ku salaysan yahay 1 mole oo biyo ah. Waxaa inoo yaallaa 2 mole oo carbon dioxide ah. Valuega halkaa inoo yaalla ee enthalpy change of formationkii waxa uu ku salaysan yahay 1 mole oo carbon dioxide ah marka la sameeyo. Waxaa halkan inoo yaalla saddex reaction oo qarsoon oo aan inoo oolin halkaasi. Ethaneta marka la doonayo in la sameeyo, waxaa laga sameynayaa 2 mole oo carbon atoms ah ayaa waxay la falgelayaan 3 moles of hydrogen molecules. Waxaa falgelaya labadaasa inoo falgeli doonaa. Waxaa dabeetana inoo soo baxaysaa ethane. Reactionkaasi aan meesha inoo ool ee aan inoo muuqan ayaa waxaa laynoo sheegay enthalpy changekiisa. Waxaa laynagu yidhi haddii la sameeyo 1 mole oo ethane ah oo laga sameeyo curiyaashiisa, enthalpy changeka reactionkaasi waxa uu noqonayaa baa layna yidhi -85. -85ka meesha inoo yaalla waxa weeye waa enthalpy changeka reactionkan halkaa ku muujiyey. Sidoo kale waxaa la yidhaha carbon dioxide-ka. Waxaa laynoo sheegay carbon dioxide haddii la sameeyo, waa 1 mole oo carbon dioxide ah haddii la sameeyo oo laga sameeyo waxa loo yaqaano curiyayaal. Waxaynu soo dhiganay xiisadeennii hore carbon dioxide waxaa laga samayn karaa reactions kale laga samayn karaa. Haddii limestone la kala jabiyo, for example, waxaa inoo soo baxaysaa calcium oxide iyo waxaa inoo soo baxaa carbon dioxide. Waxaa inoo samaysmay carbon dioxide, laakiin reactionka odhan maayo waa reaction formation ah. Isku dhiska inoo samaysmay ee carbon dioxide-ka ahi inoogama samaysmin curiyaale, waxa weeyaan isku dhis baa kala jabay oo inoo soo saaray carbon dioxide. Formation of carbon dioxide waxa uu ka yimaadaa marka 1 mole oo carbon ah iyo laba iyo 1 mole oo oxygen molecule marka ay falgalaan ayaa waxaa inoo soo baxaa carbon dioxide. Enthalpy changeka reactionkaasi ayaa -394 ah. Waxaa sidoo kale inoo sheegay biyaha haddii la sameeyo 1 mole oo biyo ah oo laga sameeyo curiyaashiisa.
Waxaa laga samaynayaa hydrogen ayaa waxay la falgelaysaa half mole of oxygen molecules. Waxaa inoo soo baxaya hal mole oo biyo ah. Kaasa isagana waxaa laynoo sheegay inuu yahay -286. Valueska aynu ku shaqaynayno ee layna siiyey, ardaya, waxa weeye waa valueska reactionska ku salaysan. Waa haddii la samaynayo hal mole oo ethane ah, haddii la samaynayo hal mole oo carbon dioxide ah, haddii la samaynayo hal mole oo biyo ah, ayaa waxaa laynoo sheegay qiimayaashoodii ama enthalpy change of formationkoodii. Waxaynu ku shaqayn doonaa equationska aan idiin qoray. Equationska waxaan idinku qorayaa, halka waxaa inoo yaallaa ethane iyo carbon dioxide iyo biyo. Reactionska inoo qarsoon ee ay datadeenu ku salaysan tahay, saddexda isku dhisa halkan inoo yaallaa, saddexduba waxay noqonayaan maxsuul bay noqonayaan. Waxaynu arkanaa ethanetu waa maxsuul, carbon dioxideku wuxuu noqonayaa maxsuul, biyihiina waxay noqonayaan product, maxsuul bay noqonayaan. Laakiin reactionkeena imika aynu ka shaqaynayno, su-aashu ay ku salaysan tahay, carbon dioxidekuna waa product, biyuhuna waa product, ethanetu laakiin waxay noqonaysaa falgalay noqonaysaa. Datada aynu ku shaqaynayna markaynu eegno, innagoo arkayna reactionkaasi inuu leeyahay falgalayaal iyo maxsuul inuu leeyahay, based on the data we are given, dhammaantood waxay noqonayaan kaasi maxsuul buu noqonayaa. Ma aha reactionka wuxuu yahay maxsuulka, laakiin waa reactionka qarsoon ee datadiisa aynu ku shaqaynayno. Waxau noqonayaa maxsuul, kaas wuxuu noqonayaa product, kaas wuxuu noqonayaa product. Labadani reactionkana waxay u yihiin product. Reactionska laynoo sheegay ee qiimahani uu ku salaysan yahayna waxa uu noqonayaa sidoo kale maxay? Product bay u noqonayaan. Waxaynu soo qaadan doonaa oxygenta, laynama siin qiimaheeda ama enthalpy change of formationkeeda, waayo iyadu waa curiye. Waxaynu soo dhiganay markaynu formationka soo dhiganaynay, curiyayaashu ma laha enthalpy change of formation. Aluminiumtu ma laha enthalpy change formation. For every element, the enthalpy change of formation is zero. Waxaa la sameeyaa isku dhisadun baa la sameeyaa. Haddaad tiraa waxaan samaynayaa aluminium, aluminium kama samayn karaya sida adigoo isu geynaya curiyaal kale. Haddaad laba curiyo isu geyso oo aad tiraa waxaan samaynaya aluminium, that's impossible. Laakiin isku dhis baa la samayn karaa iyadoo curiyaal la isu geynayo. Waxaynu isticmaali doonaa sidii aynu ku soo dhiganay examplekeenii hore. Laba hab baynu isticmaali doonaa. Habkeenna koobaad waxaa la yidhahdaa energy cycle method. Waxaynu soo qaadaynaa reactionkeenii laynaga doonayo enthalpy changekiisa, waa ethane oo la falgalaysaa oxygen, 3.5 molecules of oxygen. Waxaa inoo soo baxaya carbon dioxide iyo biyo. Carbon dioxide waxaa inoo soo baxay iyo biyo inoo soo baxay. Waxaynu doonaynaa inaynu xidhiidh ka dhexaysiino reactionka meesha inoo yaalla iyo reactionska inoo qarsoon. Ayaa waxaynu doonaynaa inaynu xidhiidh ka dhexaysiino oo aynu samayno waxa la yidhahdo energy cycle. Falgalayaasha reactionkeena ayaa waxaad samaynaysaa framekaasaad inoogu xidhaysaa, box ayaad gelinaysaa. Maxsuulka reactionkeenana waxaad inoo gelisaa box. Innagoo eegana datada aynu haysanno, waxaynu soo sheegnay waxa boxkaa inoo yallaana waa maxsuul, waxa boxkaa inoo yallaana waa maxsuul. Maxaa maqan? Marka wixiiba labadaa box waxaa inoo yaallaa marka ay dhammaantood yihiin product, maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan reaction waxa uu ka kooban yahay falgalayaal iyo product oo maxsuulkiiya. Waxaa inaga maqan falgalayaashii. Waxa boxkan yaalla ee maxsuulka ah, aaway falgalayaashii samaynayay? Waxaynu samaysanaynaa markaa box saddexaad baynu samaysanaynaa. Boxkeennaa saddexaad waxaynu ku qoraynaa curiyayaashii laga yimid. Waxaa laynagu yidhi halkaa qiimaa laynoogu sheegay enthalpy change of formation of ethane. Waynagii soo qornay reactionkiisa, waa ethane oo la samaynayo oo laga samaynayo curiyaasha carbon iyo hydrogen. Curiyaal baa inoo samayn yaa falgelaya oo inoo samaynaya isku dhiska. Marka waxaynu qoraynaa elements in their standard states, waa curiyaashii laga yimid, elements in their standard states. Boxkaa waxaa inoo yaallaa falgalayaashii baa inoo yaallaa, boxkana waxaa inoo yaallaa maxsuulkii, boxkaasina waxaa inoo yaallaa maxsuul baa inoo yaallaa. Labadaasiba waxay noqonayaan maxsuul markaaynu eegno datada aynu ku shaqaynayno. Haddii reaction ahaan aynu eegnana, falgalayaalyo waxay kala noqonayaan iyo maxsuul bay iyagu isku noqonayaan. Maadaama ay halkaasi tahay curiyaashii laga samaysmayey reactionska, arrow baynu isticmaalnaa ka tegaya falgalayaasha oo tegaya xagga maxsuulka. Waxa boxkaa yaalla oo curiyaal ah ayaa inta ay falgalaan baa waxay inoo soo saarayaan waxa boxkaa yaalla oo ay oxygen inooga reeban tahay. Oxygentu waa curiye, iyada lama sameeyo iyadoo la isu geynayo curiyaal kale.
Waxaa boxkaa yaallaa oo curyaalahi inta ay falgalaan baa waxay inoo samaynayaan. Waxa boxkaa yaallaa waxaynu haysanaa iminka saddexdeennii box oo laba ay noogu jiraan reactionkii aynu doonayna enthalpy changekiisa wixii uu ka koobnaa, midna uu yahay curiyaashii laga samaysmay. Marka aynu raacno datada givenka ah ayaynu isku xidhnay. Waxaynu samaynaynaa markaa boxeskeena sidii tusaalihii hore baynu kusoo dhiganay. Boxka ay ka baxaan laba arrow waa barbilowgeena aynu ka bilaabayno, waa socod baynu bilaabaynaa. Hess's lawgu wuxuu inoo sheegaa laba wado: adigoo magaalo ka tegaya from Hargeysa oo tegaya Berbera, oo marna toos uga baxay Hargeysa oo tegay Berbera, marna Hargeysa ka baxay oo intaad Bulaxaar tagtay haddana Bulaxaar ka baxay oo Berbera tegay. Waa laba wado oo kala duwan oo kaa qaadaya from the same place ku geynayo to the same place. Waxaynu haysanaa markaa boxka ay ka baxaan laba arrow ayaa wuxuu inoo noqonayaa meesha magaalada aynu ka dhaqaaqayno ama meesha laga dhaqaaqayo. Boxkaasi wuxuu noqonayaa kan. Ka ay laba arrow gelayaanna wuxuu inoo noqonayaa waa meesha lagu dhammaanayo. Boxka kale wuxuu noqonayaa isaga arrow baa soo geli doonaa, arrowna waa uu ka bixi doonaa, waa mid intermediate ah. Waxaynu markaa haysanaa boxkaas waa meesha aynu ka bilaabayno socodkeenna, boxkaasina waa meesha aynu ku dhammaanayno. Laba waddo ayaynu doonaynaa inaynu sawirno markaa, laba waddo oo aan kaga dhaqaaqayo from this box oo aan ku tegayo to that box. Mid waxay noqonaysaa inaan boxkan uga dhaqaaqay straight oo aan markiiba tegey meeshii aan doonayay inaan tago. Waxaan u bixinayaa route two. One iyo two kaan doonaan u bixinaya, waxaan u bixiyay route two. Waddada labaad waa inaan ka dhaqaaqay curiyaashaydii oo aan tegey meel dhexe oo aan ahayn meeshii aan u socday ee finalka ahayd. Dabadeetna waan dhaafay, markaasaa waxaan imid meeshii aan u socday. Waxay noqonaysaa taasina waa route one buu noqonaya. Marka waxaynu haysanaa laba route, waa route one iyo route two, oo aan kaga dhaqaaqay halkan oo aan ku tegey boxka. Waxaan kaga dhaqaaqay meeshii barbilowga ahayd, waxaan ku tegey meeshii aan ku dhammaanayay. Waxaan haystaa laba route. Waxaan qorayaa markaa labadaydaa route ayaa waxaan qorayaa enthalpy changekoodii. Routeka koobaad muxuu noqonayaa enthalpy changekiisu? What is the enthalpy change for route one? Route one-ku waa laba reaction, laba reaction buu isugu jiraa. Waa reactionka aynu ka dhaqaaqayno from this box aynu boxkaa ku tegayno. Enthalpy changekiisana waa la yaqaanaa oo waa laynoo sheegay. Waxa uu noqonayaa enthalpy change of formation of ethane oo laynoo sheegay inuu yahay -85. Haddii la sameeyo ethane, enthalpy change of formationkeedu waa -85, waa -85 plus. Waxaa kaloo boxka inoo yaalla oxygen baa inoo taalla, laakiin oxygentu waxaynu soo sheegnay waa curiye, ma laha enthalpy change of formation, waa zero. Marka waxay noqonaysaa waa three and half times zero, zero baynu ku dhufaynaa. Waddadeennaa koobaad waxay noqonaysaa laba reaction oo la isku daray. Waa reaction known ah oo la ii sheegay iyo reaction ka la iga doonaya ah oo aanan garanayn enthalpy changekiisa. Labadaa reaction ayaa isku noqonaya routekii koobaad. Marka routekeenii koobaad waxau noqonayaa delta H oo reactionka aan raadinaya ah ee aanan garanayn enthalpy changekiisa oo loo geeyey reactionkan aan garanayo enthalpy changekiisa ee ah enthalpy change of formation of ethane oo -85 ah. Waxaa halkaa inooga soo baxay delta H -85 ayaa inooga soo baxday. Waxaynu haysanaa the enthalpy change for route one. Haddana waxaan raadinayaa the enthalpy change for route two, routekaygii labaad. Routekayga labaad waxaan ka dhaqaaqayaa from this box, waxaan tegayaa boxkaa. Boxkaa maxaa ii yaalle la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa carbon dioxide. Carbon dioxideka waxaa la ii sheegay enthalpy change of formationkiisa, waxaa la ii sheegay inuu yahay -394. Equationkeena balancedka ah waxaa inoo yaalla two, dabeet waxaan leeyahay waa two times -394. Waxaan u geynayaa maxaa la yaalla carbon dioxideka? Waxaa la socdaa biyo, waxaa la socdaa 3 moles of water. Saddexdaa horgalaha intaan soo qaado ayaa waxaan ku dhufanayaa the enthalpy change of formation of water oo lay sheegay inuu yahay -286. Waxaad ku dhufanaysaa -286. Intaa markaan isku dhufto, halkan waxaa ii soo baxaya -788. Plus times minusna waxay noqonaysaa minus. Three times two eight, sixna waxay noqonaysaa 858. Intaa marka la isu geeyo maxaa ii soo baxaya? Waxaad sugaysaa -788 iyo -858. Waxaa inoo soo baxayaa -1646. Waxaan haystaa, arday, eegada, waxaan haystaa Waxaan sameeyey waxa la yidhahdo an energy cycle. Waxaan la soo baxay laba wado, routekii koobaad iyo routekii labaad. Waxaan raadiyey enthalpy changekii waddada koobaad, haddana waxaan raadiyey enthalpy changekii waddada labaad. Labada route midna wuu inoo dhammaystiran yahay, midna waxaa igu jira variable baa igu jira oo ah reactionka layga doonayo enthalpy changekiisa kii igu taagnaa. Waxaan samaynayaa halkaa markaan marayo, halkaa markaad marayso ayaa waxaan leenahay by Hess's law, adigoo isticmaalaya Hess's law, by Hess's law, adigoo isticmaalaya sharciga aynu soo dhiganay la odhanayay Hess's lawga adigoo isticmaalaya, wuxuu inoo sheegaya Hess's lawgu enthalpy changeka waddada koobaad, enthalpy change for route one, inuu leeg yahay enthalpy changeka waddada labaad, provided the initial and final conditions are the same. Enthalpy changeku waxaanu soo dhiganay inuu ka madax bannaan yahay waddada la marayo haddii laga dhaqaaqayo from the same reactants oo la tegayo to the same products. Waxaynu haysanaa markaa enthalpy changeka waddada koobaad ayaa waxa uu leegaanayaa enthalpy changeka waddada labaad buu leegaanayaa. Waddadeenii koobaad meeda markaa? Enthalpy changeka waddada koobaad wuxuu noqonayaa waa mid, waa delta H minus 85. Waxaa inoogu jira waddadeena koobaad variablekii aan raadinayo qiimihiisa, waa reactionkii laga doonayay enthalpy changekiisa. Delta H minus 85 oo ah enthalpy changekii waddada koobaad ayaa waxa uu leegaanayaa enthalpy changeka waddada labaad buu leegaanayaa. Enthalpy changekii waddada labaadna waa minus 1646. Waa naga halkaa kula soo baxnay minus 1646. Halkaa markaynu soo gaadhno, delta H waxa weeyaan simply waa sidii xisaabta, waa x un bay noogu taagan tahay. Waa adigoo raadinaya x minus two equals four, adigoo raadinaya the value of four adigoo of x adigoo raadinaya. Delta H waxay noqonaysaa, halkaa waxaa inoo yaalla minus 1646 baa inoo yaalla, halkana waxaa inoo yaalla minus 85. Maxaan sameeyaa? Maxaan yeelaya markaa halkaa mariyo talo? Waxaad wareejinaysaa minus 85-ka, minus 85-ka inoo wareeji, wuxuu noqonayaa plus 85. Waxaa inoo soo baxay markaa minus 1646 iyo plus 85. Miyaan isu geeyaa mise waan kala gooyaa? Maxay noqonaysaa bad malayn? Exactly, waad kala goynaysaa, way kala go'ayaan. Waxaa inoo soo baxayaa minus 1561 kilojoules per mole. Halbeeg aynu ku shaqaynayna waxaynu soo siinay the first time baa waxaynu soo sheegnay enthalpy change formationsku halbeegoodu waxa weeyaan waa kilojoules per mole. Innagoo simplify garaynayna ayaynaan calculationka dhexdiisa aynaan kusoo isticmaalin halbeega, laakiin valuega ugu dambeeya ee inoo soo baxaa waxaad raacinaysaa halbeegii enthalpy changeka oo ahaa kilojoule per mole. Waxaynu isticmaalaynaa laba hab ayaynu kula soo baxaynaa enthalpy changekeena. Habkaa iminka aynu soo isticmaalnay waa kii koobaad. Waxaynu nidhi waxaa la yidhahdaa energy cycle method baa la yidhahdaa, waa cycle method. Waxaynu isticmaali doonaa hab fudud oo qaacido ah oo haddii uu kaasi kugu adkaado aad isticmaalayso. Hadduu kaasi kugu adkaado waxaad isticmaali doontaa hab fudud oo qaacido ah. Waxaan masixi doonaa, intaasaan masaxayaa dabadeeto. Waayo, waxaad tidhahdaa habka labaad dheh haddaba, method two. Habkeenna labaad waxaynu isticmaalaynaa qaacido, qaacidaynu isticmaalaynaa, formula. Waa habkaaga fudud ardayga uu ku adkaado isticmaalidda, allahuma salli ala Maxamed, cycle methodku. Waxaad isticmaali doontaa qaacidada yar fudud baad isticmaali doontaa haddii datada aad ku shaqaynayso ee givenkii ay tahay data formation ah. Examplekeenii hore, xiisadeennii hore, waxaynu soo qaadanay waxaa layna siinayay data gubasho ah. Haddii datada aad ku shaqaynaysa ay tahay data gubasho ah, macnaha enthalpy change of combustion hadday tahay, waxaynu soo dhiganay enthalpy changeka waxaa lagu helaa isugeynta enthalpy change of combustionka ay leeyihin falgalayaashu ayaa waxaa laga gooyaa isugeynta enthalpy change of combustion of products. Maantana waxaynu isticmaali doonaa, maadaama datada aynu ku shaqaynayna ay tahay data formation ah, waxaynu isticmaali doonaa enthalpy changeka reactionka waxaa lagu helaa isugeynta, the summation. Waxaa la isu geeyaa standard enthalpy change of formationka ay leeyihiin maxsuulka ayaa waxaa laga gooyaa, waxaad ka jaraysaa ama aad ka goynaysaa isugeynta enthalpy change of formationka ay leeyihiin falgalayaashu. Simply waxaad eegeysaa reactionkaaga baad dib u eegeysaa reactionkii lagaa doonayo enthalpy changekiisu.
Waa reactionka halkaa inoo yaalla. Maxaa u falgala ah? Maxaa u maxsuula? Waxaa u falgala ah ethane iyo waxaa falgelaya oxygen. Maxsuulkiisuna muxuu noqonayaa? Maxsuulkiisuna waa carbon dioxide iyo biyo, 2 mole oo carbon dioxide ah iyo 3 mole oo biyo ah. Waxaynu samaynaynaa, waxaad inoo soo qaadaa maxsuulkii. Maxsuulkeena waa carbon dioxide-ka iyo biyaha. Imise mole waxaa inoo yaalla carbon dioxide ah? Waxaa inoo yaalla 2 mole baa inoo yaalla. Datadaa laynoo sheegay ee layna yidhi enthalpy change of formation of carbon dioxide kuwa -394 waxa ay ku salaysan tahay waa hal mole haddii la sameeyo oo carbon dioxide ah. Saa daraaddeed waxaan samaynayaa two-ga horgalaha ah ayaa waxaan ku dhufanayaa -394-ka. Waxaan qoray enthalpy change of formation mid ka mida maxsuulkeennii. Waxaan u geenayaa kii labaad. Maxsuulkaa laba ahaa, ka labaadna waxa uu ahaa biyo. Three baa horgalo u ah balanced equationka. Markaad eegto, waxaad ku dhufanaysaa enthalpy change of formation of water oo laynoo sheegay inuu yahay -286. Intaasi marka aad isu geyso, maxaan isu geeyey? Waxaan isu geeyey enthalpy change of formationkii ay lahaayeen productsku, maxsuulku. Waxaad ka goynaysaa markaad eegto qaacidadeenna ama formuladeenna, waxaad ka goynaysaa isugeynta enthalpy change of formationka ay leeyihiin falgalayaashu. Maxaa inoo falgala ah reactionkii? Markaad dib u eegto, waxaa inoo falgala ah ethane ayaa waxay la falgalaysaa 3.5 molecules of oxygen. Ethaneta waa laynoo sheegay enthalpy change of formationkeeda oo waxau noqonayaa -85. Minuskaas wuxuu noqonayaa kii formulada. Minuskaasina waxaa inoo wataa valuega ay leedahay ethantu ayaa wataa. Waxaad u geynaysaa three and half times zero. Oxygentu waxaynu soo sheegnay waa curiye, curiyaashuna ma laha enthalpy change of formation. The enthalpy change of formation of an element is always zero. Waxaad samaysaa intan isu wada gee. Two times minus 394 waxay noqonaysaa waa -788. Plus times minusna waxay noqonaysaa minus. Three times intaasina waa 858. Intaasi waxay noqonaysaa waa maxsuulkeennii, waa productkii oo aan isu geeyey enthalpy change of formationkoodii. Waxaad ka goynaysaa minuska halkaa inoo yaalla ee formulada inoogu jira iyo minuskaasina way isku dhacayaan, waxay noqonayaan plus. Waxaa halkan inoo yaalla gudaha 85 oo loo geeyey three and half. Marka lagu dhufto zero, maxaa inoo soo baxa? Waa zero, soo ma aha? Zero plus 85 waa imisa? Waa 85. Waxaan haystaa markaa, waxaad haystaa maxsuulka markaad isu wada geyso waa -1646, -1646. -1646 waa isugeynta enthalpy change of formationka ay leeyihiin maxsuulku ama productsku. Waxaa u geysmaya isugeynta enthalpy change of formation of reactants oo iyaguna 85 ah. Labadaa tiro markaaynu isu geyno, waxaa inoo soo baxaya -1561 kilojoules per mole. Waxaynu isticmaali doonaa labada habka aynu doonaynu isticmaali doonaa, ama waxaad isticmaali doontaa habka dheer ee energy cycleka ee ka faa'iideynaya Hess's lawga, ama waxaad isticmaali doontaa habkaa fudud ee la isticmaalayo, allahuma salli calaa Maxamed, aynu formulada ama qaacidada aynu isticmaalayno. Hadba kii ku fududaada ayaad isticmaali doontaa. Adigoo casharkeena aynu soo dhiganay the last period iyo casharkan labadaba, waxaad buuggaaga daabacan, textbookgaaga, waxaad dhammaadka chapterka waxaad ka heli doontaa su-aalo badan oo kaa caawinaya inaad practice ku samayso sida loo raadinayo enthalpy changeka haddii lagu siiyo data enthalpy change of combustion iyo haddii lagu siiyo data enthalpy change of formation ah. Casharkeenna waxaynu kusoo gebagabayn doonaa intaasi haddii Eeba yidhaahdo. Inta aynu ku kulmi doono xiisadeena dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii.
Qarsoona waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.